Dr. Xasan aan ushaas iyo cimaamaddaa u soo gadannay, laakiin qabiilka waa badan yahay. Ragaa waxay dhaheen hoolkeennaan ku caleema saaraynaa, ayaan u kaadina. Annaga horta meeshaasay naga taagan tahay, hoolkana waa ku caleema saaraynaa, intana xaggayna waaba ka qaadan tahay. Been in la sheego ma ah, maadaama ay 14-ka Maxanfaya ay isu imaadeen oo ay meeshaan imaadeen, annaga xaggayna Masar haddaana Dr. Xasan waa ka qaadan yahay. Guriga inaadna nooga imaadaan ku caleema saaraynaa, waa arki doontiin sidin jiir yeelaynaa insha Allahu biidni Illaahi kariim. Soo dhowaada reer Kayfay, soo dhowaada. Annaga reer Masar haddaan nahnay, godobtiinaan nahnay, dogoodiyaan wada nahnay, laakiin godobaan idin dhaheenay, godobnimada aan idin dhaheenay waa naga arkaysiin, waana nooga imaadaysiin. Gafanahana waa noo imaadaa, waxaan saaraynaa, waa caleema saaraynaa Dr. Xasan. Yeya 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 yeya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Badan ayaan kursigaan kusoo jirnay, aan in haynay. Maanta waa inka filaynay inaas noo imaadiin ood waxna warsatiin, waa waxaan inka filaynay. Maarata walaalayaal, deyn baad noo leedihiin, deyntaad noo leedihiin inaan in gudno waa mid aan inka filayna waaye. Aniga ninkaas maarata Dr. Xasan tariibka hadda ahay dadkii soo dhisaan ku jiray, ilaa mar kastaba madaxaad ii saaran yahay. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan maaragtay waxba ay ka daba imaadeen oo sidii noogala keena as ahaada oo hore aan u sii soconno. Waxay kaloo maaragtay isqaqabsiana kolley waa un arrin toleed waaye, waa iska dhammaanaysaa. Marka Dr. Xasan miila qaadeen waa qaadee, miila qaadeen waa qaadee, miila qaadeen waa qaadee, maasha Allah.
Waxaa la yidhi sac weeshiisa waraab waa ugu tagaa, oon waa ugu tagaa, waraab uguma taga. Anugu Fay meelaan ugu tegayna ma laha, meel aan ugu dhaqaaqayna ma laha. Uyukaabase soo dhiibi oo dogadii arrintu dhiibta dushaan saarannahay. Warkayga waa kaasani.
Anaga ku hadlaya afka reer Cabaad Waaqa, iyagoo meel walbay joogaanba, waxaan diyaar u nahay inaan walaalkii Dr. Xasan aan dhinaciisa taagnaano mar hore iyo mar dambaba. Marka waa soo dhawaynaynaa arrinka isaga ah, aad iyo aadna waan ii soo dhawaynaynaa. Doctorkan ha soo dhawaado.
Xasan Maxamed Fuujo waa dhisaynaa insha Allahu tacaala, waa dhisaynaa, waa dhisaynaa. Muslimka kale jiiraankana waa la codsanaynaa. Kona tareeb ogaadeen Ajuuraan wixii aan lug ku gaarna Carab addoomey waa barya tegaynaa. Saacaddaana digoodiyaa isku limo wax reabtay kilax loo xijinaaba mala. Cidda waxaa la dhahay qof la soo baxa, qof waa la soo baxday 50 iyo betelow dhexdooda ilaa ay Nairobi Xamar intii degaysa hal nin laga soo bix. Digoodiyow raalli ahaad, Ilaahay waa in barakeey, Allah in barakeey. Ninkaas ha la dhisa. Ninkii gadaal aan u noqon anaana guntiisa kula noqdo waa masuun, waxba ma hadlaynin, laakiin ha la dhiso 100%. Aniga waxaan leeyahay ha la dhiso, cayriin joogdo kuma dhex jiri karna. Warka halkaasaan kusoo gabagabayna.
Macaanka Abkeyfaay oo sharafta leh oo cidda haga jiri, odayaasheedii, ugaasiintii, suldaaniintii, oday dhaqameedyadii meeshaan ay fadhiyaan. Maba dhihi karna ma qaadin arrintan, ma dhihi karna. Maxaa yeelay cidda markay dan naga gashay intii loogu imaanayba intay fadhiyaan. Annaga waxaan u malaynaa haddaan nahay cidda Abkey Dumaal, oday wanaag badan iyo odayaal wanaag badan ay iga dambeeyaan sidii cidda Abkey Masare oo kale. Annaga maadaama ciddii dadkii u adeegaya inta wada fadhiyaan, gogushaan gogol ka dambanaysa oo gafana ah inaan fadhiisan karna ay ila tahay. Gogushii fadhiisan lehen waa nagula yeeray, madaxaad noo saarantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ay dhowr iyo toban beri ama 10 beri ay fadhiyeen, hal nin ay soo saareen, isku duubsan yihiin ayay noo sheegeen. Sidaan arki haynana Sagaaro Mircaw iskuma ogo cidda reer aabbahayn, kulley dad walaalo oo wada dhashay oo meel isla wada jooga ayaan nahnay. Waan arki haynaa wixii muuqda, tolkii halkarmeedkiisii iyo cuqaashiisii inay fadhiyaan waan arki haynaa. Laakiin annaga warkii waan maqalnay, wanaagga iyo sharafta muuqatona waan arki haynaa, waan u jeednaa. Waxaan idin leenahay hambalyo, sidii hadda aad sitiin haddaad ku socotiin, hambalyo, hambalyo, sidaadna ku socda ayaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan idiin sheegaa, waxaa la dhahay diiq door wuxuu casarkii yaraa cishihii yaraa sidiis Cabdi dhahay oo Sheekh Nuur dhahay, waxay dhaheen cuddaa waaba iska qaadan tahee anugu aan isku noqon ay dhaheen. Niman waxaa jira meeshaan u imaadeen Intii wiilkooda asugu imaaday ciddooda oo asoo caleenba saaran ay keenaan, intaas keliya waxaan isku sheegaynaa. Anigu wiilkayna hoolkayna hanoogu imaada, waa soo caleema saaraynaa, asoo masarraba faataxiisa baan keenaynaa. Intaas waxay ku maqnaa ku maqnaan mahayna, laba biri keliya ku maqnaanaynaa. Assalaamu calaykum.
Salaan 114 ku salaama salaanta Ilaahay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa meeshaan tolka Abkay Dagoodiye hoolkan as iskugu imaaday oo gafanaha la iskugu imaaday oo cid walba looga yeeray oo gogashaan cidda Abkay Fay ay dhigtay. Doctor Xasan waa qaadnay. Aniga safarta hore oo waa dhacay, Ilaahay ma qalfin ma calfin. Ani gurigaygan gogol u dhigay waa ku qaaday, haddana waa wadaa, garbahan saaranahay, waa qaadnay. Tolkan ka mid ahay, intaanan ka mid ahay, intaanaa qaatay. Salaam.
Qofka ugu horreeyey oo maanta tolkaan inta isu keenay tolow sidaanaan rabaana dhahay asaga waaye. Dadka hadda maanta hoolkan soo buuxiyey oo qows kas ka socdo, dad ergo ku filan waaye. Marka ergo kasta inay noqoto oo codsigii tolkaas ay soo jeediyeen oo dhakhtarka aad soo jeeday la qadariya, taas ayaan la qabaa aniga.
Talka reer aabbahay wax badan oo wax badan ayay duurku iskula maqnaayeen, beeraha ayay isla aadeen, arrin ayay soo kurtumi jirayeen. Arrinta ayada Allahu tacaalaa talka reer aabbaheen wixii jecel yihiin aan jecelnahay. Talka reer aabbahayn waxaan u sheegaynaa wixii ay qabaan aan qabnaa, wixii soo qaadeen aan soo qaadnay.
Halkoo ruuxa faayow soo saara dadkii ninkii lahay ka midaan nahay. Hilow baan ku dhahay, Dheeb Calnuuraan ku dhahay, odayaal kaloo badanaan ku dhahay. Waxaan saas u leeyahayna kolley waxan baan la fiirinay. Hase ahaatee ergada maanta aas keenteen usdugudigu u dhigteen waa lanka qaabilay. Wargeys waaye. Dadkan maaragtay idinkaba waxaas u yeerteen laba laba iyo saddex saddexaas u yeerteen inay wargeeyaan, aadna ugu yeerteen. Warkii waa geynaynaa. Sidaas og tihiin Wajeer West dugoodii kaleo hadda oo wax sheegay ma maqlin markii laga soo taga ciddii Abkay Fay. Marka codkiis noo dhiibateen haddii naana beeshii Dagoodiya aan ka mid ahay, waa la gadoonnay, waa idin gudbinaynaa, tolkaan u sii geynaynaa.
Marka wixii qowskan aniga aan ka dhashay meeshaan ka imaaday waa qaadeen, laakiin tolka weynaayna waa dambeeyaa, waa gudbinaynaa. Waxaan leenahay dhakhtarka waa soo qaadnay, dhakhtarka waa dhisaynaa biidni illaahi tacaalaa. Ase anagoo ku faraxsan aan dhisaynaa howl oo culummadii iyo tolkii iyo suldaankii ay joogaan ayaa jira oo laiskugu imaan doono. Warkaada waa geynaynaa, aan lagaa soo hormarin, aan lagaa soo hormarin, soo dhaqsacayow. Waana qaadeen ana dhakhtarka, wixii cidda qowska meeshaan ka joogana way qaadeen. Baaraka Allahu fiikum.
30 sana aan dowladdu shaqaynayo. Anigoo university ka soo baxay, isbitaal lii weynaysay Machakos oo 27 jir ah. Kabacdi university aan ku noqday, waxaan ku noqday takhasuus haweenka. Anooba Kenyatta dadka wax baraa cilmiga haweenka ku saabsan, presidential letter ay imaaday, dowladda madaxweynaha ka imaaday, Ministry of Health maaha, xafiiska madaxweynaha ka imaaday oo liigeeyay isbitaalka la yidhahdo Pumwani. Pumwani waa isbitaalka Africa ugu weyn oo ay haweenka ku dhalaan. Haweenka dhammaanaya marka anaa liigeeyey, waana tartiibtii liga baahnaa waa meel mari. Kabacdi waxaa noqday MOH Nairobi County, Nairobi City ahayd markaasayto, dhakhtarka weyn caafimaadka guud oo Nairobi aan ahay. Kabacdi Ministry of Health aan ku noqday, waxaan noqday dhakhtarka weyn caafimaadka haweenka iyo caruurta. Promotionalisi waxaan noqday nin dhakhtarka weyn caafimaadka guud oo isbitaalada ka baxsan. Kabacdi waxaan noqday ninka weyn NHIF. NHIF ayadoo hataa shaqaalaheeda lacag siin karin, mushaar siin karin, aan liigay aniga. Markiin ka soo baxay Waxaan ugu tagay 3 billion shillings aan ugu tagay oona habay NHIF oona habay. Marka dowladdu waxay diri jirtay meelaha caafimaad ku saabsan oo cilad ay ka jirto ay diri jirtay oon habeen jiray. Waxaan ahay qofka mas-uulka saaran yahay oo caafimaadka u dadayi jiray lacagta oo dibadda u diri jiray aan ahay, oo Ministry of Finance la xiriiray aan ahay. Baahideenna waa qeyb degdeg ah oo joogto ah iyo mid aan beri ka fikirin karno oo fikirna u baahan, fikir weyn u baahan oon hadda laga fikirayn. Cilmi, caafimaad, daaq, biyo, nolol, nolosha dhalinyarada, haweenka, waxyaalahaasay taa degdeg aan u baahanahay inaan meel marin. Aniga uma imaadin Wajeer business ka furo, lacag ka qaada uma imaadin. Marka tartiibaan u baahannahay, dowladaan u baahannahay, dowladda oo hantida geysa meeshay baahida ay taallo geyso aan u baahannahay. Maahan hanti ku jirto gacan qof ama shaksi ama magaaladan Wajeer kaligeed ku jirto inaan ka guurno ayaan u baahannahay reer aabahay. Jidkan hadda la dhisaa oo Mandheera u socdo waa nagula soo badanaa, Kenyaankaa nagu soo badanaa. Diinteenna say noqonaysaa, dhulkeenna says noqonaa, dadkeenna say noqon doonaan. Waxyaalahaas inaan ka fikirno, maxaa yeelay dhaqankeenna waxaa isku xiran yahay diinteenna isku xiran yahay. Diinteenna waa inaan xoog u yeelno si ayna diintee dhaqankeenna aas nooga firaarin